Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, waxaana uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka ka taagan siyaasadda guud ee dalka iyo waxyaabaha ay isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyadu.
Haddaad waxaan isku hayno ama kulley wadahadalku in lagu intay doontaa qaatee, sabirka badiyo wadahadalka wax ku dhammaysano. Waxaan leeyahay walaalaya xisbiyada mucaaridka, war baasha waxaa la yidhi aqalka aad ku soo socoto eed rabto inaad aad degto, dee waxa wanaagsan inaad ilaashato. Haddaad aqalkiiba daaqadaha kasii jajabiso ood albaabada kasii jajabiso, dee maxaad ku soo gaadhi aqalkiiba? Waktigaa la qadaro baad soo gaari doontiin insha Allah. Annaga iyo Muuse waa iska tegaynaaye, oo dee waktigaygiiba waa iska gebagabaya. Waxaan leeyahay walaalahayo mucaaradkaana, war bal shaydaanka iska naaroo cadhadaa isku maaratay idinka. Waxaan malaya cadhadii inigu filan khamiistii. Waxaan malaya inaad furkii tuurteen. Bini aadamku markuu dee yar cadhoodo jada wuxuu doono ku dhufano, haddii qofku hor joogaba ku dhufaneen, koobka hor yaala ku dhufano, intaas kaga dhamaata. Markaa waxaan la walaalayaal malaa waxaa male intaas idinku filan inaad furka tuurteene, bal xagga u soo noqda, nabadda u soo noqda tolkayow. Haddaan wax naga haddaan maaragtay annagu xukuumad ahaan haddaad waxaan isku hayno ama kulley wadahadalku in lagu intay doontaa qaatee, sabirka badiyo wadahadalka wax ku dhammaysano.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.